Waxaa dhacday, marlaad baan ku celinaya, ayaa waxaa dhacday Andalus markay qabsanayeen caddaanku ayay yimaadeen Andalus nimankii Romanka ahaa. Markaasay waxay arkeen wiil yaro ooyaya oo wuxuu wataa fallaadh oo wadnaha dadka ka dhufanaya. Markaasuu arkay, "Maxaa loo ooyeysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan la ooyayaa shimbirtaa geedka saaran baan waxaan la waayey fallaadhii. Waxaan ka baqayaa cadowga beritoole hadduu yimaado in shimbirtaas aan la waayo, sidii qofkii cadowga ah aan la waayo saan shimbirtaa ula waayey." Qarni sare, qarni ka bacdi baa loo yimi wiil yaro ooyaya. "Maxaa loo ooyeysay?" baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, "Gabar aan jecelahay baa iga tagtay." Haddaba jeertaankii game iyo waxbay ciyaarayaan. Ani ka faa'iidsana Warsangeliyow, public figure-adii Warsangeli ma jeerteen maanta waa aragtaa oo Tooxow, Cali Yare Cali, Dhulbahantoo dhan, Warsangeli oo dhan, Isaaqi, cid walba Puntland baa maanta saa looga ballaarinaya. Game baa la ciyaaraya. Wiil baan soysay daqad kaga tuuray, soysay baan daqad kaga tuuray. Masiirkii ummadooda baa la cunay oo laga sheekaynayaa. Soysay nin maanta TikTok ka difaaca male. Soysay aan ciyaarina lagu leeyahay. Maanta ay ku jilicsan yihiin. Waa Andalus, SSDF waa Andalus. War maanta ay ku jilicsan yihiin qaqabta. War maanta ay ku jilicsan yihiin. Gamekoodaas ka ciyaaraan, geemamkoodaas ka boodboodaan. Haddaa ka faa'iidaysan weydaan, waqtigan ka faa'iidaysan maysaan. Aniga hadday dhegaysta, wallaahi maanta ay ku jilicsan tahay oo bilaahi maanta ay ku jilicsan tahay. Game bay kaga soo hartay. Ilmaada riyaal ka faa'iidaysta. Inta halka inta kaga imaado dagaalku soo dhacaan ka warramaya. Horta nimankan way kibreen. Berigii hore waxay isku khaldaan malaha Dubayska iyo qolyaha reer barameedka jilicsantaa. Reer barameedku waa jilicsan moogta. Hadda abwaanka ceelba waa laga soo eriyey. Inaan Dubaysnayn lama yaqaanaan miya? Hebel waa Dubays, Dubays, Dubays dilaya. Dubays waxa ah ninkii reer Maakhira. Ninkii aan reer Maakhir ahayn oo Puntland u shaqeeya waa argagixiso, waa Daacish wey, waa Al-Shabaab wey. SSDF iyo argagixisada waa same, waa isku mid. Ninkii Dubays ah, Dubays, Dubays dilaya, Dubays, Dubays dilaya, dhinacan baashe bartuu maray buu maraya, bartuu dhinacan baashe maray buu maraya. Annaga hadda inile, aniga ah hogaamiyaha guud ee beesha Dubays ee TikTok jooga, aniga weeye oo miidiyaha jooga. Bartuu dhinacan baashe maruu maraya. Ninkii Dubays ee SSDF la shaqeeya halkaasaa la marinaya. Annaga hadda le Dubays, Dubays dilaya, Dubays, waxaan ka masiirkaan ka hadlayno soo intaa maahaba. Waxaan aan ka qaylinay soo intaa maahaba. Wiil yaroo halkaas ka fadhiya oo 20 sano soo macaashayay ma macaashayo, dib dib u macaashi maayo adeer. Haddan inii sheegaya, Cumar baan la hadlayaa marka. Cumarow, ilaa imasaa jiifaysaan? Abwaanka ceelba waa laga soo eriyey. Xabad ma ridaysaan. Ceerigaa mar xabad kama ridin. Imisaan Cumar tukan ku sideena marka? Kaca, kaca oo dagaalama. Cumarow, naagaad noqoteen jilicsana. Haddan maanta runtaa inii sheegaya. Cumarow, maanta dhadig baad noqoteen haddaad saa kusii daawataan. Haddii aan baran ku arko oo laayo bilaahi, haddaan baran ku arko calanka SDF ka shaqeynaya, Cumarow, waa jabteen, gun baad noqoteen, waana gumowdeen. Wallahi haddaan inii sheegaya. Dhahar waa laga safeeyey, Buraanna waa laga safeeyey. Meesha keliya maanta hartay waa Baran. Haddaan arko
Qofkii baqaanta ka fiirinaya.
Adeeryaal, waa iisoo noqonaya. Maanta waxaan ku jiraa cibaadaysi waaweyna, masiiriyaan ka hadlayaa. Guuleysta, waan salaamaya labadii.
Haye saaxiibay.
Haye, haye.
Way saaxiib.
Cumarow, may maqlaysaan? Cumarow, tolkay baa tihiin, laandheeraha Warsangeli baa tihiin, cuduudda Warsangeli baa tihiin. Inuu kuma daawan karo sidaa iyo jilicsan jilicsannimada. Ma waxa adigoo laandheera oo Suldaan Maxamuud Cali Shire kaa soo jeedo miyaa wiil dhabayaca oo SSDF miyaa maanta doonaysaa inuu deegaankaaga ka arrimiyo? Waryaa, see ku qaadatay?